بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 461aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad, wuxuu ku egyahay aayadda 31aad min suurati Zumar. Dersigu wuxuu ka hadlayaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda diinta iyo xaqa Alla ku sharxay Islaamka iyo kuwa qalbigooda angegay inaan isku mid ahayn. Ilaahay kitaab qiimo badan inuu soo dejiyey, quluubta mu'miniinta ay ku jilcayso, gaala weji weji in naar loogu ridi doono, naarta wejiga loogu horreysin doono, kuwa rasuulka diiday, kuwii hore ay daba socdaan, gaaladii hore, ummadihii hore ee daba socdaan, cadaabka ku dhacay baa kuwana ku dhici doono adduunya aakhiraba. Ilaahay wuxuu miithaal u keenay Qur'aanka in badan Ilaahay inuu kusoo celceliyay si u wana qaataan. Miithaal buu Alla keenay, tusaalo laba addoon oo addoon uu leeyahay, dhowr nin ay leeyihiin, iswada khilaafsan oo wada dabeecad xun. Addoonno uu leeyahay, ninka sayid kale uu leeyahay oo uu yaqaano sida uu raalligeliyo. Nabiga waxaa la yidhi, adiga haddaad dhimato iyana way dhimanayaan, qiyaamahana lasugu tegi doonayo, Alla idinkala xukumi doono subxaana wa tacaala. Dersiga nidaamka ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: afaman, ruux, shaksi, sharaxa Allaahu, Ilaahay uu waasiciyey, sadrahu, laabtiisa, lilislaami, Islaamka Ilaahay uu waasiciyey, limacrifati tawxiid illaahi wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa diinihi wa awaamirihi wa nawaahiih, Ilaahay uu waasiciyey, oo markuu salaada tukanaya macaan iyo ka helaya, raaxo ka helaya, sida ugu raaxaysanaya raashinka markuu cunaya macaanka uu ka helaya oo kale mid ka daran uu ka helayo, axadkaas oo fa huwa asagu calaa nuurin, nuur korkiisa ku sugan, nuurkaasoo nuur iyo yaqiin ku sugan, min rabbihi, nuurkaasoo xagga Rabbiga laga siiyey, waa Qur'aanka eh, kaman laysa kadaalika, sidaa midaan ahayn oo qalbigiisu angegay la mid ma ahaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Miyuu la mid yahay? La mid ma ahe. Miyuu la mid yahay kaas? Labadaa miyay isku mid yihiin? Isku mid maahe. Fa weylun, hoog iyo khasaaro iyo halaag, lilqaasiyati quluubuhum, kuwa quluubtooda ee angegtay ayuu u sugnaaday baa Ilaahay yidhi, min dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisana ay ka angegtay quluubtooda. Ulaa'ika, kuwa quluubtooda angegtay oo Qur'aanka marka lagu dul akhriya aan qalbigooda jilcaynin, fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, mubiinin, oo cad ba Ilaahay, baadi cad bay ku sugan yihiin. Waa ka Ilaahay yidhi aayad kalena Alla uu ku yidhi: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi samaa. Ka Ilaahay uu yidhi weye subxaana wa tacaala. Aayad kale Alla wuxuu ku yidhi: وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. Kuwa qalbigooda angegay waa kuwa marka Ilaahay keligii la xusana qalbigooda uu ciriiri ku dhacaya, haddii Ilaahay khayrkii la xuso oo lagu daray Ilaahay koox lagu darana farxaya, kuwaa wey. Qur'aanku kitaab cajiib ah inuu yahay ba Alle noo sheegay. Allahu Ilaahay nazala, wuxuu soo dejiyey, soo dedejiyey, wuxuu Alla soo dejiyey axsana alxadiidi, hadal lagu hadla ka ugu wanaagsan buu Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala, waa Qur'aanka ah. Kitaaban baa Ilaahay soo dejiyey, mutashaabihan, kitaabkaasoo iswada shabaha, barkiiba barka kale uu shabaha xagga wacdiga iyo waciidka, alfaadiisa, aayaadkiisa, ee tusaalihiisa, miithaalada uu bixinaya ee iswada shabahaan, isu eg yihiin. Mathaaniya oo lasoo celceliyo in badan oo lasoo celceliyo, yacni mar waxaa la sheegayaa ahlu naarka iyo waxay sameyn, waxay camalkoodii, ahlu jannada iyo camalkoodii, yacni nidaamkaas ayaa in badan lagu soo celceliyay Qur'aanka. Qur'aanka waa kitaab cajiib ah. Sidqun fi lakhbaar, akhbaartiisa waa run. Wacdun wacadlun fi laxkaam, axkaamtiisana waa wada cadaalad. Wa balaagatun fi alfaadihi, alfaadiisana waa mid balaaqa iyo xeel dheer oon la keeni karin. Wa sharafun macaani, xagga macaanidiisana aad bay u qiimo badan tahay. Waa kitaab cajiib ah. Oo ka Ilaahay yidhi kitaabku: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illahi. Wa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, dhagaxa buurta haddii lagu soo dejiye Qur'aanku waa dildilaaci lahaa cabsi Alle daraaddeed, Qur'aanka weyninkiisa iyo cajiibka uu tilmaamaya. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almowta lakaana hada alqur'aanu, baa jawaabta noqonaysaa.
Qur'aan sidaa wax u kala tartiibiyo awooddaale hadduu jiri lahaa, hadduu jiro, Qur'aankan weeye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: taqshaciru, Qur'aankii baa lasii tilmaamayaa. Taqshaciru, Qur'aankaasoo taqshaciru ay jirircoonayso ama ay qamadhacyoonayso, minhu Qur'aanka xaggiisa, juluuduladiina kuwii hargahoodii iyo saamahoodii ay jirircoonayaan marka lagu dul akhriyo, ay maqlaan aayaadka Ilaahay. Yakhshowna ka baqaya, rabbahum rabbigooda ka baqaya. Huma taliinu waxaa jilcaya marka Qur-aanka lagu dul akhriyo ama ay akhriyaan, juluuduhum hargahooda iyo saamahooda jilcaya, iyo wa quluubuhum quluubtoodiibaa jilcaysa oo ka raali noqonaysa oo xasilayso. Ilaa dikri illaah, dikriga Ilaahay bay quluubtoodii ku xasilaysaa oo u jilcaysaa. Waka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: aladiina aamanuu tatma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluubu. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kitaabka noocaasa dad marka lagu dul akhriyo yani isbedel badan ayaa ku dhacay baa Ilaahay. Waka Ilaahay aayad kale ku leeyahay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Waka Ilahay leeyahay subxana wa tacaala, qalbigooda isbedelaya, qalbigooda baa jilcaya, iyaga baa gilgilanaya. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: daalika kitaabka sidaas u qiimaha badan dadka Ilaahay waafajiyey ee ku dhaqma ee qalbigooda isbedelayo, hudallaahi, hanuun Alla wey baa Ilaahay yidhi. Yahdii Alla wuu hanuuninaya, bihi kitaabka Qur'aanka, man yashaau ciduu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah. Waman yudlil illaahu, axadku Ilaahay baadiyeeyo uu ka leexiyo, can ilxaqi, xaqa ruuxa Ilaahay uu ka leexiyo, famaa lahu uma sugnaanin axadkaas min haadin yahdiihi ilayhi, mid hanuuniyo oo xagga Ilaahay iyo xagga kitaabka u hanuuniyo heli maayo baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaabi maa kaana xadiidan yuftaraa walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi. Waka Ilahay yidhi qisooyinka Qur-aanka uu tilmaamaya iyo mithaalada uu bixinaya kulli cibre iyo cajaa'ib baa ku suganaya, wax lagu cibro qaato, lagu waana qaato. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: afaman axad yattaqii ku gabanaya oo hormar iska hormarinaya, biwajhihi wejigiisa, suu'a alcadaabi, aswa alcadaab, cadaabka nooca ugu xun, suu'a alcadaabi, aswa alcadaab, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha marka naar lagu ridayo. Bani aadamka sidiisaba marka nabar uu ku dhacay ama wax uu ka cabsay kusoo foolyeeshaan, gacmuhu iskaga dhigaa, wejigu ilaaliyaa. Hadduu xataa gacmaha ku ilaalin way, jirka kale u dhigaa. Wejiga meesha ugu dambaysa oo ugu khatarsanna wey, waana meesha ugu sharaf badan. Weji weji baa loogu ridaya iyagu. Kaas miyaa khayrun khayr badan? Afaman yattaqii biwajhihi suu'a alcadaabi, ka naarta weji weji lagu riday miyaa khayrun khayr badan? Aman laysa kadalika, ruux ama ruux aan sidaa ahayn, fahuwa min almunacamiina fii jannaati rabbi alcaalamiin, kuwa loogu nicmaynayo jannooyinka dhexdooda Rabbi, jannooyinka Rabbi loogu nicmaynaya, makaasaa khayr badan baa Ilahay yidhi. Kala dooro naftaada, camalkaagay ku xiran tahay. Qaala tacaala, Ilah baa wuxuu yidhi: walxaal qiila loo yidhi daalimkii gaalkii, qiila loo yidhi lildaalimiina daalimiintii, duuquu dhadhamiya, maa kuntum taksibuuna, jazaa'a maa kuntum taksibuuna, waxaad kasbateen abaalgudkeedii dhadhamiya ayaa la leeyahay, oo min kufrin wa cisyaanin, gaalnimo iyo macaasi ah. Kadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim Quraysh ka horreeyey, rusulahum bay beeniyeen. Maxaa ku dhacay? Fa ataahum alcadaabu, cadaab baa u yimid, min xaysu meel laa yashcuruuna aanay dareensanayn, aanay filaynin ayuu cadaabka uga yimid baa Ilaahay yidhi. Fa adaaqahum allaahu, Ilaahay baa dhadhansiiyey ummadihii hore weeye oo rusushooda diiday, alkhizya, dulli baa Ilaahay dhadhansiiyey, fi lxayaati addunyaa, adduunyadii ayaa Ilaahay dulli iyo cadaab Alle ku dhadhansiiyey, oo cadaabka adduunyadaaba lagu halaagay qaar badan. Wala cadaabu alaakhirati, aakhira cadaabka sugayaana, akbaru ka weyn, ka weynin badan, min cadaabi dunya, adduunyada cadaabkeeda. Low kaanuu yaclamuuna, hadday wax garanayaan, lactabaruu, way cibro qaadan lahayeen, way kuwaana qaadan lahayeen. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadahum Allah. Yacni hadday dadka magaalooyinka iyo dhulka degan shucuubta hadday Alla rumayn lahaayeen kuna toosnaan lahaayeen, samada iyo ardada barakadooda iyo khayrkoodaan siin usoo dejin lahaa baa Ilaahay yidhi. Laakiin way beeniyeene, waa diideen, ciqaab baa Alla ugu bedelay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe darabnaa, waa caddaynay baa Ilaahay yidhi, waxaan u caddaynay, linnaasi dadka, Fii hada alqur'aani, qur'aankani, min kulli mathalin, tusaale kasta iyo mahmah kasta iyo oo cajiib ah ayaan u caddaynaba, Ilaahay yidhi, oon u sheegnay ee wax lagu qaato. Lacallahum yatadakkaruuna, waxay mudan yihiin inay waana qaataan, yacni si ay u waana qaataan baa sidaas ugu waaninay ba Ilaahay yidhi. Waka Ilaahay yidhi qur'aanku: maa faradnaa fi lkitaabi min shayin. Waka Ilahay waxba kagama aanan tegin ba Ilahay, wax walba waa ku caddaynay. Ninkii diiday markaa isaga u taalla. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi: tibyaanan likulli shay, shay walba caddayn la caddeeyey ayuu qur'aanku ayuu tilmaamayaa. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, yataciduuna, inay waantoomaan, waana qaataan. Qur'aanan kaa lagu waaninaya, qur'aanan xaal uu yahay qur'aan, qur'aankaasoo carabiyan, carabi ah, biluga alcarabiya ku yimid, qur'aankaasoo hayra dii ciwajin, mid qalloocsan hayrkii ahoo toosan. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay ku dhowrsadoon oo ay iskaga ilaaliyaan sakhat Allaahi wa cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa inay kaga dhowrsoodaan hadday ku dhaqmaan qur'aanka, kaasay mudan yihiin ba Ilahay yidhi. Yacni qur'aanka qabsada si aad carada Alle iyo cadaabkiisa si aad uga dhowrsataan wey, uga badbaadaan. Halkan waxaa lagu caddaynayaa aayaddan, Ilaahay wuxuu noogu caddaynayaa laba addoon oo addoonka hore miithaalka lagu keenaya dhowr nin baa isla leh, saddex iyo wax ka badan baa isla leh. Markaase mid walba amar buu siinayaa. Wuxuu leeyahay mid, wuxuu leeyahay xagga u kac, waxa iisoo qabo. Kan wuxuu leeyahay maya, xagga ha u keenay, dhanka kale u kaco, waxa iisoo qabo. Mid wuxuu leeyahay ha dhaqaaqina, fadhi halkaas. Mid wuxuu leeyahay kac, istaag, maxaad u fadhidaa? Marka dhan uu u dhaqaaqo iyo wuxuu qabto, mid uu raalli geliyo iyo mid uu wax u qabto ma garanayo. Hadduu midkood amarkiisa fuliyo, kuwii kale amarkiisa jabiyo, waa la dilaya ama waa la xumaynaya ama dhibaata loo geysanaya, waa wareersan yahayba. Kaas waa ka Ilaahay keyrka caabudaya wey, ee asnaamta badan caabudaya. Addoonka kalena lagu miithaalinaya waxa weeye waa addoon hal nin, hal ruux uu shakhsi uu leeyahay, shaksigana dabeecad wanaagsan uu leeyahay oo naxariis badan yahay. Asaguna addoonkana uu garanayo sayidkiisa wixii raalli gelin lahaa uu garanayo, asagana uu samaynayo, ku dhaqaaqay. Labadaa masku mid babaa Ilaahay yidhi. Waxaa weeye mu'minka Ilaahay keliga caabudaya iyo gaalka ilaahyo badan oo been ah caabudaya, kaasaa lagu mithaaliyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: daraba Allaahu, Ilaahay wuxuu caddeeyey, lilmushriki, gaalka wuxuu u caddeeyey, alladii yacbudu aalihatan shatta, ilaahyo kala gedisan gaalka caabudaya, Ilaahay wuxuu u caddeeyey. Daraba Allahu, alla wuxuu u caddeeyey, mathalan, tusaalu alle u caddeeyey, rajulan, nin buu u caddeeyey ka bedel, ninkaasoo waa addoonkii lasla lahaa weye, ninkaasoo fiihi, asaga dhexdiisa ay ku sugan tahay, lasla leeyahay, shurakaau, kuwa shurakaa oo badan ay wada leeyihiin, mutashaakisuuna mutanaasicuuna, oo iyago aan iswaafaqsanaynoo iyaga laftoodii dood iyo ay ka dhexayso, isdiidde ay ka dhexayso iyo khilaaf. Sayi'atun akhlaaquhum, weliba wada dabeecad xun. Waa dhowr nin ayaa isla leh, dhowrka nin isma ogola, way iskhilaafsan yihiin, kulligoodna waa wada dabeecad xun yihiin. Midba amar buu siinaya, ka kalena waa u diidaya, jiha kale u saaraya. Xagguu ku dhaqaaqa? Ma jiro meel ku dhaqaaqo, deganaashana heli maayo. Addoonkaas wuxuu waxa weeye kuwa Ilaahay kheyrka caabudaya, asnaamtan kala gedisanaya, anwaacdan makhluuqa kuwa caabudaya wey ayaa lagu mithaaliyey. Wa rajulan, ninna waa addoonkii labaad, salaman khaalisan lirajulin, salama bimacnaa khaalisan wey, wuxuu u gaar yahay, u khaas yahay, lirajulin, nin buu u khaas yahay. Ninkaas waxaa lagu mithaalinayaa Allahu subxaanahu watacaala, tabaaraka wa tacaala. Yacrifu, wuxuu garanayaa, muraadahu, ninkaa leh waxa uu doonayuu garanayaa, fa yurdiihi, markaasuu raalli gelinayaa oo wuxuu doonayay buu ku dhaqaaqayaa. Waana nin naxariis badan oo dabeecad wanaagsan oo hal mid ayaa leh. Hal yastawiyaani, labadaas ma saman yihiin baa Ilahay yidhi? Maya, abadan. Mathalan, waa idin weydiiyey mithaal ahaan, tusaale ahaan, ma isku mid baa labadan baa Ilaahay yidhi? Waa jawaabta waa maya, isku mid ma aha, mana noqon karaan wey. Mu'minkii iyo gaalkii baa lagu miithaalinaya labadaas. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadoo dhan ay u sugnaatay, alladii aqaama bihada almathali waalxuja, Ilaaha miithaalkan iyo xujadan ku caddeeyey ee ku laazimayey, dusha ka saaray gaaladii, Allahaasaa mahadle baa Ilahay yidhi, saa wax u caddeeyey. Bal iska badaaya, akharuhum, badankoodu, laa yaclamuuna alxaqa, xaqa ma garanayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: innaka mayitun wa inahum mayituuna. Aayaddan waxay tilmaamaysaa gaaladii Qureysheed baa waxay yidhi: war Maxamed wuu iska dhimanayaa, kuwii shucarada ahaa iska dhintay oo kale iskaga dhimay, ka raaxaysananay, iska sabro oo iska aamuso intaas, saasay yidhaahdeen. Ilaah baa wuxuu yidhi: Innaka adigu rasuulalahi Maxamed ow mayitun, waa dhiman, wa inahum iyagu mayituuna, iyana way dhimanayaan, ma iyagaa ka iyagaa baaqi ahaanaya? Fain mitta afahum ma iyagaa ku waaraya? Haddaad adigu dhimato, ma iyagaa waaraya baa Ilaahay aayad kale ku yidhi subxaana wa tacaala. Uma markaa kabacdi marka la wada dhinto, inakum markaa dabadeed, inakum idinku waa rasuulka iyo gaaladii, yowma alqiyaamati, qiyaamaha marka la gaaro, cinda rabbikum, Rabbigiin agti ayaad takhtasimuuna, ayaad ku doodi doontaanoo ayaa doodda ay ka dhici doontaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu kala caddaynayaa, fayatabayanu almuxiqa min almubtil, kan xaqa watay ka baatilka horta markaasay kala caddaanayaan. Nabigana waa dhiman doonaa, laa shaka fiiha, iyana way dhimanayaan. Nabigana waa ka Ilaahay ku yidhi: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata ow qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Waa ka Ilaahay yidhi. Iyagana waa ka Ilaahay yidhi makhluuq oo dhan in kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa ka Ilaahay yidhi. Darsigeenan maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.